بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii isdaba joogga ahaa oo saddexda qarax ahaa oo ay argagixisadii cadowga ahayd ugus arxanlaawayaashii manaxayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed col iyo cadaawaha ku ahaa ay la beegsadeen xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Intii dhaawac ahayd Allah u boogadhayo, inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelkiiyo qaraabada iyo Soomaali weynna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, waxaa kaloo ku dhintay wasiirkii caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaa kaloo ku dhintay xildhibaan hore, askar ma garanaysaa Soomaaliyeed iyo askar ka tirsan ciidamada Jabuuti. Kulligood waxaan Ilaahay subxaana wa tacala uga baryayaa samir iyo iimaan inuu ummaddii ay ka geeriyoodeen ka siiyo. Cali Jeyte oo lala beegsaday qaraxa labaad, qaraxa koowaad isbaarooyin buu soo dhaafay, baaris bay u baahan tahay, albaabka xerada kii jabiyey weeye. Qaraxa labaad guduhu galay, meeshii la baneeyey buu xoog ku galay. Qaraxa waxaa loogu talagalay Cali Jeyte in lagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku dilaa dhinta. Miinadu markay qaraxdo eer bay wax ku dishaa, dab maaha. Eerka ay hawada ay riixdo, bugta hawada ay tuurto ayaa dadka laysa. Eerkii dhanka kale u aaday, gurigaas dhan oo dowladda hoose dhulku dhigay. Cali Jeyto daris la ahaana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka geesinimada iyo ma garanaysaa adkaysiga iyo dagaalka inaad geshid looma dhinto. Khaalid bin Waliid sariir buu ku dhintay, 100 dagaal ka badan buuna galay, ilaa 80 dhaawac baa jirkiisa ku yaalay. Ee reer Beledweyne waxay muujiyeen sabir iyo musaabara. Musaabarada waxaa la yidhahdaa cadowgaaga inaad la sabirtid oo intuu sabro in ka badan aad sabirtid. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Aayadda ugu dambaysa suurata Ali Cimraan, Ilahay wuxuu leeyay sabra lana sabirtama cidda is haysaan. Marka geesinimaduna waa labadaa daqiiqo ugu dambaysa oo dhulka cagaha kusii hayso. Ha la adkaysto. Waxay muujiyeen reer Beledweyne, waxay muujiyeen iyo reer Hiiraan adkaysi iyo geesinimo iyo raganimo muujiyeen. Qodobkaas intaasaan ka oranaya, kusii socda iskana dhiciya. Waxaad kaloo ogaataan marka qarax loo naf la bido waa nafla caari, waxa guul baa ka dhow, guul baa ka dhow, yaan loo baqin. Qodobkayga labaad, Xasan Daahir Aweys shalay wuxuu ku jeesjeesayey wiil jenaraal ah oo dhintay. Maanta wiilkiisiibaa dhintay, waxaa dilay dowladda Maraykanka. Waxay sheegtay inay dileen isaga iyo Cabdulaahi Nadiir ama Cabdulaahi Yare oo Xasan Daahir Aweys walaashiis qabay oo Al-Shabaab madaxda number 3 ahaa, islamarkaasna 3 milyan ay madaxiisa saarnayd. Wiilkaas halkaas ku dhintay oo gaarigaa ku jiray, Maraykanku waxay sheegeen inaysan qof shacaba dilin, ayna wada shaqaynayeen oo wada shaqayn ay ka dhexaysay dowladda Soomaaliya. Macnaheedu waxay tahay dowladda Soomaaliya sheegtay oo daba socotay oo ninkaa ogeyd inuu Al-Shabaab yahay. Jilib ma degaan reer Daahir Aweys, aabiisna Xamar buu ku xiran yahay, reerkoodiina Xamar bay joogaan. Dad baa waxay faafinayaan beer buu lahaa iyo khuraafaadkaas. Waxaa la sheegay inuu Cali Dheere iyo kuwo kale oo dhaawac ah ha ku dhinteen dhaawacoode, uu rabay inuu soo daaweeyo, dhakhtar ahaa, halkaasaa ugu socday. Marka shalay wuu ku diganayey, waa ku qoslayey. Annaga ku digan mayno, ku digan mayno, laakiin intaasaa musiibadu jirtaa. Caruurtaada saad u xanuunsanaysid, waxa aad dad laynaysaan waa caruur, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, habaryar iyo abti iyo eedi iyo adeer iyo walaal baa laleeyahay. Dad baa intaa wada xanuunsanaya oo aad ka oohinaysaan, quluub baa intaa dhaawacaysaan. Saa ula soco, xanuunka maanta ku hayaa maalin walba dad buu hayaa, saa ula soco. Waxaa kaloo la socotaa wiilkii aad ku diganaysay, Soomaali qabiilay ahaataba waa loo ooyey, gees ilaa gees adduun, gudaha iyo dibaddaba waa looga ooyey. Qaracan ummaddii o dhan waa loo duceeyey, waana loo ooyey, sharaf buuna ku dhintay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadiisii. Wiilkaagana Gees ilaa gees waa lagugu qoslayaa, waa lagugu diganayaa. Xataa oohin aad ooyeysay oo nin hore u ooyeysay waa la soo gooyey. Commandos inta la soo gooya sawirkii lagu dhejiyey wiilkii. Xasanow, messagekaan iga dhegeyso. Jamaal Cusmaanna ha loo sheego, Jamaal Cusmaankii wariyaha ah, Al-Shabaab lama jecla, waa la neceb yahay. Taasaa daliil idiin ah. Marka laydin naco, dadku idin nacaan, muslimka ahna, ogaada cirkaa laydinka nacay. Qofka samada laga jeclaado, Ilaahay wuxuu amraa Jibriil inuu jeclaado. Markuu Alla jeclaado, Jibriilna wuxuu amraa ahlu samada inay jeclaadaan. Uma nuzila alqubuulu ila ard, dhulkaa loo soo dejiyaa inay aqbalaan ummaddu. Ummadoo dhan baa idin nacday oo aan idin maqli karin. Waxay idiin muujinaysaa inaad kharibantihiin, dariiq khaldan aad saarantihiin. Qodobka ku xiga oo kale, waxaad ogaataan wakhtigiinu inuu kooban yahay. Markaad saa noqotaan oon cidina idin rabin, culimadii Soomaaliyeedna ijmaac ay ku yihiin inay idiin arkaan inay khaldantihiin oo fi'a baaqiya daallah aad tihiin, ay idiin arkaan yani bimukhtalafi turuqiha wa bimukhtalafi afkaariha, iyadoo yani suufi, ashcari, salafi, ikhwaan, name it, kulligood ay isku waafaqsan yihiin inaad khariban tihiin. Ogaada inaad khariban tihiin, Xasanow, aad khariban tihiin. Diin iyo shariica ah wadaanna aysan jirin. Ummaddu ummad Soomaaliyeed oo muslina wey, 100% muslina. Shareeco waxay ka jecel yihiin lama arko, laakiin idinkama dhex arkaan. Cadaawad iyo nacayb iyo col iyo gangis inaad tihiin bay idinka dhex arkaan. Qofaa murtad leedahay, haddana zaka keen leedahay, isqabadsii. Ma murtad baa zaka bixiya? Murtad zaka ban bixiya waa la dilaa. Waxaad tidhaahdeen waa murtad dadku, markaasaa gabadhoodii guursateen, waxay ku islaamtay oo islaam ku noqonaysaa nikaaxaaga. Waa wax la yaab leh. Waxaad leedahay zakaan kaa qaadayaa, xataa haddaan gaalo nahay oo ahlu kitaab camal nahay, jizyana laka qaadi lahaa. Jizyadana waa in yaroo la yaqaano macruufa, ma aha 5000 soo tuur, 100,000 bixi, kartoon baa kuu soo degay intaa ka bixi, canshuur baa la yidhahda. Gangsters, mafia, Brigata Rossa, Brigata Rossa nimankii la dhihi jiro Talyaaniga ahaa baad ka sii liidataan. Dhiiggii ummaddaa bannaysateenoo caruur iyo haween iyo cidna dayn maysaan. Nabigu sal ll ly salam dagaal la galay, gabar meyd oo arkay aad buu uga carooday. Waa meel rag ku dirinaya ku dhimatay, aad buu uga carooday. Yaa dilay buu yidhi, yaa dilay, yaa dilay. Wuxuu kaloo u sheegi jiray saxaabada markii dagaalka ay aadayaan, haween lama dili karo, caruur lama dili karo, qof aan qaangaarin, caruurta waa ilaa qaangaar, qof aan qori wadan ama aan hubaysnayn oo dagaal ku jirin lama dili karo, dadka waaweyn oo waayeelkaa lama dili karo, dadka culimada ah oo masaajidada ku jira, gaalada ah oo raahibka ah oo kiniisadahooda ku jira lama dili karo. Idinkana masaajidkaa laydinkaga baxsan lahay. Marka diin ma haysaan, diin ma haysaan, cidna u sheegi maysaan. Takfiir alxaakimiya ama tawxiid alxaakimiya waxay u bixiyeen oo tawxiid raabic ay dheheen bay la ordaan. Waxay ku leeyihin nawaaqid ulwuduu ma taqaan, nawaaqid ulislaam ma garanaysaa? War islaamnimada waa lagu dhashay, waxaana lagaga baxaa wax cad oo la garanayo. Gaala naloo soo kaxaystay, gaalada idinkay noo soo kaxaysatay, idinkay idin wadataa. Bilmunaasaba, Abushaag nin la yidhaahdo oo tababaro ka ahaa Jilib iyo Baraare iyo Ikhwaan Al-Shabaabka tababari jiray ugus, nin baa ka soo goostay dhalinyaro ah, caddaan weeye ninkaas tababaraha ah waa caddaan. Abushaag waxaa loogu bixiyey calooshu wuxuu ku lahaa six packs. Marka waxay dhaheen taayar baa moodaa inuu caloosha ka maray, taayarka raadkiisa calooshka murqahaas dhisan. Tababaruu ahaa. Ninkii ka soo baxsaday ciidamada dowladda lagu daray. Maalintii dambe Xalana wuxuu ku arkay Abushaag oo ciidamka EU-da ku jirahoo meel. Markaasuu ku yidhi, "War Abushaag, maxaa see wuxuu jiraa?" Markaasuu, "Waryaa soco, meeshaana shaqadu hadda ka jirtaa, shaqadu halkaanay ka socotaa, marba meeshii shaqa ka jirtaa." La waa ninkii tababara Al-Shabaab oo ahaa oo muhaajirka ahaa, haddana waa EU-da ciidankeedu ka tirsan. Marka idinkaa mashruuc dibadda laga keenay ah oo mustawrad ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda waa idinka qabanaya. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Shiikhow, dagaalka soo gal, si runa u soo gal. Ilaa iyo haddeer dagaalkaas ka socda Hiiraan, xataa taakulo ma u weyday, shidaal ma u weyday, cunto ma u weyday? Ha haddaad tidhaahdeen, haddii la yidhi, ma garanaysaa, shacabku ha kaceen oo ay kaceen, rasaas ma ku taakulayn weydeen? Ma ku taakulayn weydeen? Yacni cunto iyo cabitaan iyo waxay cunaan. Abaar baa jirta, fakri baa jira, lacagaha uruursanaysaan oo abaarta urursanaysa ku bixiya. Qodobka labaad, Doraad waxaan idhi, shalay waxaan idhi, madaxweyne, ma waxay kaa ahayd inaad inta UN ta tagtay tiraahdid dagaal baan ku jiraya, lacag halay siiyo? Ma tuugsi bay kaa ahayd? Maxaa dagaalka uga maqan tahay? Waa kuugu celinayaa. Dagaalka madaxtooyadaada rag ku dhow dhow oo asxaabtaada oo reer Hiiraana, oo wasiirkii batroolka uu ka mid yahay, oo Shanbaloolshe uu ka mid yahay, tiimkaagii baa dagaalkii laga wadi la'yahay oo dadkii iska horkeenaya oo furfuraya. Madaxweyne, ilaa iyo haddeer umaadan dhaqaaqin istaraatiijiyaddii ugu muhiimsanayd oo ahayd inaad cunaqabataysid Al-Shabaab oo aad ka jartid teleefoonada lacagta loogu shubo, xoolaha ku jirana aad la wareegtid oo dadkaas dagaalamaya aad ku nafaqaysid. Ilaa iyo haddeer communicationkii kama aadan jarin, dacaayadoodii iyo propagandadoodii waa u socotaa. Xataa Xasan Daahir weli waa hadlaya. Xasan Daahir adoo dagaal ku jira inuu hadlo oo propagando wado oo tashkiilin uu wado aada ogoshahay, inkastoo aan maqlay Xasan Daahir kumaba dhacdaan inaad taabataan oo qolyo kale u shaqeeya, abuushaagaas oo kale wey laleeyahay. Yacni wax la yaab la wey. Madaxweyne, soo gal dagaalka, si rasmiyana u soo gal. TPLF markuu iska dhicinaya Abiy Axmed, tuutuu gashaday, safka horuuna galay, buuruhu ka dhacay, markaasuu iska celiyey. Madaxweyne, jiidda hore tag, iska dhici dagaalka dadka kugula jira. Qodobka igu dambeeya, Soomaali waa inay gurmataa, gaar ahaan reer Puntland. Madaxweynaheeda iyo shacabkeedu waa inay gurmadaan. Reer Hiiraan waxaa u gurman jirteen markii daad la tago, wax ka daran baa la tego, rasaas baa la tagtay, madaafiic iyo qarax baa la tegey. Waa inaa u gurmataan. Baabuurtii waa in la dhigaa Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Baabuurtii waaweynaa la dhigi jiray jidka inta la dhigo, dadka la dhihi jiray ku gura, waa in lagu soo guraa cunto iyo shidaal iyo rasaas iyo go'yaal iyo bustayaal iyo kabo iyo tuutayaal iyo wixii aad heli kartaan. Ciidan dagaal diyaar u ah oo shacaba, magaranaysa, askara oo ama shacaba ama tababaran oo qoryahoodii wata ha soo raaceen, ha la yimaado, ha laga dagaalamo Hiiraan. Dagaalkaasoo fashilmay macnihiisu waxa weeye Soomaaliyoo dib u laabatay, Soomaaliyoo dib u noqotay, Al-Shabaab oo ina dul maray. Haddii loo baqdo markaan oo laga inta yar ordaysa oo Hiiraan eryadeeda joogtay ku egyihiin, xaggii shishe waa cidla. Waxaan arkaya Axmed Madoobe oo iska dhigaya inuu isna dagaalka ku jiro. Axmed Madoobe waa Shabaab, ku-xigeenkii Axmed Godane. Inuu wax idin yeelan maayo, wax idin tari maayo. Yaan la aaminin. Meeshuu soo galo ka durka, ha laga durko. Dad badan oo calaamadsan baa jira oo aan idhaahdo saraakiisha Soomaaliyeed iska ilaaliya inaad la xiriirtaanoo isaga iyo Robow iyo Mahad Salaad iyo ha u dhowaanina, waa laydin qarxinaya, ha u dhowaanina, banaanka ka mara. Reer Gedo iyo reer Koonfur Galbeed idinkuna u gurmada sidaasoo kale. Reer Hiiraan, reer Koonfur Galbeed dagaal bay ku jiraan laftigoodu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiiliyo. Madaxweyne, taakuladaadu ha gaarto meel kasta oo dagaal ka socdo.